Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa idin salaama asxaabta. Waxaa maanta qiso oo waxaa inoo hayaa qalbi taabad leh oo xanuun badan, Ibtisaam iyo Leyla. Qisada Ibtisaam iyo Leyla waa qiso oo maaragtay oo qalbi taabad leh waaye oo xanuun badan. Qisadaas ayaa nooga sheekeyn. Waa qiso qalbi taabad leh oo aada u xanuun badan. Qisada marka waxaa laga soo daayay telefishin ku yaalo wadanka Lebnaan oo MTV la dhahayo. Marka qisadeena waxay ku bilaabanaysaa Ibtisaam iyo Leyla waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah. Waxay ku noolaayeen hal building, yacni hal dabaqay ku noolaayeen. Laba gabdhood oo la qabay ahaayeen oo xaasas ah. Qaybta afaraad waxaa deganeed Ibtisaam, qaybta shanaadna waxaa deganeed, maxay ahaato, Leyla ay deganeed. Marka Ibtisaam aaday ninkeeda u jecleed, wax caruura umaysa dhalin oo maaragtay caruur umaysa dhalin, laakiin ninkeeda aada u jecleed. Maxay ahaato, aaday ugu waalneed. Dad gabdhaha oo maaragtay nimanka aad nimankooda aada u jecelay ahayd oo maantana kontaroolayo intee mareysaa, intee ka baxday. Qisadana waxay soo bilaabatay 95-tii ilaa 94-tii ilaa 96-dii meelahaas soo bilaabatay. Marka waxaa dhacday gabadhii in oo ninkeeda ay aada ugu waalan tahay oo ninkeeda maanta dhan intay ka imaaday ay ururinayso, ay carfinayso, ay dhehayso barfuunkan kaa carfayo, ma barfuun naageed waa kaa carfayo, saan waaye. Gabar aada u maseer badan ay ahayd oo ninkeeda aada u jecel. Marka jaceylka saa-idkana ma fiicno. Marka aaday isku raacsiisay. Qofka biniaadanka laysma raacsiiyo, naftaada maaragtay intaa xadidi kartid aa la xadidaa. Marka waxay samaysay gabadhii aaday u jecleed ninkeedii. Markii uu arkay in uu jaceylkeeda saa-id yahay oo ku waalan tahay, nimanka markay inaa ku waalan tahay ay dareemaanna way kaa fogaanayaan, maogii kuuma soo dhawaanayaan. Gabadha maanta dhan way kontarooleyay, intee ka imaatay, intee ka baxday, maanta saacadaha asaa u kala shaqeysa sheeg, intee martay, intee ka baxday, maanta dhan intee kusoo daahday, maanta dhan maxaa qabanaysay. Taleefon oo markaas oo maanta dhan laga wacwac mausa jirin waqtigaas oo taleefanada aaday u yaraayeen. Haddii la haystana waa dhif iyo qaliil ay ahayd, laakiin dad yaraa haysteen. Marka ninkan markay waashay oo arkay tartiibta uu u imaaday, wuxuu yidhi: "Xabiibtiyey, waxaan rabaayuu yidhi in aan maaragtay aan baxo oo Yurub shaqadan yacni lacagteedu way yar tahay. Waxaan rabaayuu yidhi shaqo fiican inaan Yurub ka raadsado oon baxo, ka waran?" Markaasay gabadhii ay naxday, ay tiri: "Maxaa ka wadaa? Maxaa ina aniga saacadaha yaryarood iga maqan tahay oo shaqada aa ku maqan tahay dhibigu ah, adigana waxaa leedahay yacni inaan baxaan rabaayo Yurub aan aado. Aniga adiga soo isma weyneyno, soo kalama fogaaneyno. Aniga ma rabo, ma u dul qaadan karo inaa wax yar iga fogaatid," saa ay tiri moogta. Markaas wuxuu yidhi maya, wuxuu dhahay, "Qof yahay, aniga markaa fogaanayo, xaaskaygaa tahay, maxay waa noo soo shaqeynayaa, guriyaa noo dhisayaa, guri oo yacni anaka leenahay, wax walbo anaka leenahay samaysanaynaa." Marka wuxuu yidhi nolosheena wax badan ka bedelaynaaye, xabiibtii ha igu diidin oo yiriyo, maxay aan howshaas galno, aan galo Yurub, yacni aan aado, shaqo fiican aan raadsado. Adigoo ka dhaadhiciyo waayahii tiri gabadhii Ibtisaanaheed waayahii tiri. Markay waayaha dhahday, asaga waa iyadoo yacni raalli ka ahayn oo yacni qalbigeeda ku degsanayn in oo maaragtay Yurub ka aado ninkeeda. Cabaar kadib haddana wuu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Shaqo badanaan raadiyey, shaqo Yurub ah, waxaa shaqo fiicanaa helay oo maaragtay 100% ah oo lacag badan aan yacni ku qaadanayo. Waxaa laygu xujiyey marka xaas hadaa nin xaas leh oo ciyaal leh ma ka shaqeyn karo shaqadan. Sanadkii hal mar yacni wadankaaga aadaysaa, laakiinse maxay kama shaqeyn karo shaqadan." Saas markii lay dhahay uu yiri, "Maxaa sameeyaa xabiibtii? Aniga shaqadana waa rabaa oo yacni aniga adiga waxaan rabaa inaan maxkamadda iska soo furno sharciyan oo islaamnimadana dhankeeda aan ku qabo. Maxkamaddana iska soo furayna, waxaan ku qiyaameynaa yacni in uu aniga iyo adiga aan kala dhamaanay oo isfurnay."
Markaasi waxay tiri, ma dhici karto, haddana ma i fureysaa? Adigiyo iga fogaanayo ma haddana i fureysaa? Maxaa ka wadaa? Ha iga fogaanin, furiinkan aniga raali kama iyo aa sheegaysid maxaa waay ay keentay. Marka gabadhii inay diiday bilaawday, ma bixaysid, iska daa shaqadan, maxaa yeelay shaqa aan labadeen isku weynayno oo haddana furiin beenbeena la sameynayo, waxaas dhan naga daa. May, furiinka waa beenbeen, maxay ahayto, dowladan ku siraya wadankaas, yacni maxay ahayto, waxaan dhahaya maxkamadda warqadeedan tusaaya, sharciyan aniga adiga waa isqabnaa oo xaaskaygiyaa tahay oo xagga sharciga islaamka waa ku qabaa. Adigoo ka dhaadhiciye, markuu ka dhaadhiciye iyadoon raalli ka ahayn, haddana mar labaad ogolaatay. Ninkii wuu baxay. Markuu baxay miriqdiisa wuu ku diintay, taleefan ma leh, wax kasta ma leh. Gabadhii meel maba la soo xiriiro, waxba uma soo diro, ma adi xiriirkii u jaray. Xiriirkii markuu u jaray, marka Leyla dabaqa ka sareeyay degan tahay oo biyaanada shanaaday degan tahay, Ibtisaamna waxay degan tahay biyaanada afaraaday degan tahay. Marka gabadhii oo maaragtay Leyla iskaga tegi jirtay, Leyla qalbiga mar walba u dejin jirtay oo dhihi jirtay, Leyla saaxiibteeday ahayd. Marka saaxiib kaloo saddexaadaa jirto oo maaragtay Ibtisaami ayada ay qaas isku yihiin, laakiin labadoodaba saaxiib la ah. Marka mar walbana Ibtisaam waxaa u imaan jirta gabadhaas kale oo saaxiibta ah oo markaas darisay la ahayd, ayadana waa la qabay, saddexdood waa la kala qabay. Marka Leyla ay korey u aadee, yacni Leyla uuray yeelatay, wiilay dhashay, laba wiiloo hore way u joogtay, maasha Allah. Gabadhan laakiin Ibtisaam wax awlaada ma haysan. Ibtisaam waxoogaa da ahaan weyneed, in Leyla gabar yaray ahayd, yacni way ka yareed da ahaan Leyla. Markaa nolosheeda iska sii wadata, gabadhii waxay dhaheen mar walba way waaninee. Gabadhii waxay qaaday yacni stress zaaida ku dhacay, isla hadalaa ku dhacay, maskaxdeedii dhan waxaan ku confuse ku furmay, ninkeedii laacsan tahay. Waxay u tagtay ciddiisii, way raadisay, ma aragtee ninkii? Maya, waxay dhaheen, walaahi war uma hayno wiilkaas meeluu ka baxayo, markii noogu dambeysay Yurubaa aadaa uu dhahay. Way kasii murugootay, mar walba murugaa haysa gabadhii. Waxay is leedahay yacni ninkaaga intuu ka baxay, ninkaaga intuu aaday, allasaan muu kaaga tegay, ma dhinta talow, ma qolo maafiyaan mee afka u galay oo ma dhinto ninkaaga, ma lagaa dilay? Adiga way ka walwashaa mar walba, walwalay ku nooshaha ayadii dhan. Waxaan ku dhahay isbitaalay geysay gabadhan Leyla ahaa waday, isbitaalay geysay, daawada depressionka ayaa qaadanaysay, qeybta hoose degan tahay. Mar walba way is ogyihiin, gabadhan way u kortaa. Leyla way umushay, umushii ka bixisay ilmaha, sidii waxay ula haysay hooyadeed camal. Isbitaalka ayadaa geysay oo markay foolanaysay yacni isbitaalka geysay, ayadaa soo kasoo bixisay isbitaalka, umul bixisay cunuga, sidii ilmo ay dhashay camal ay ula haysay ilmaha. Markaas hooyeyba u noqotaba, gabar iyo hooyadeed camal ay isku noqdeen, ayagoo saaxiibo ah ee haddana gabar iyo hooyadeed camal isku noqdeen. Aaday labadooda iskugu fiicnaayeen. Xaaladaas ayagoo iskaga jiraan, 3 sanaa go'da, ninkii war lagama haayo. Gabadhii xaaladay iskaga jirtaa, niyadda waxay iskaga degsataa saaxiibteed. Saaxiibtii kale waa u imaataa mar walbo, waxay dhahdaa, "Abaa, isdeji, isdeji abaa, iska samir, nin dartiis looma waasho, laysma raacraacsiiyo abaa, israacsiin," inay dhahdaa bis way ka tagtaa. Taasay marka saaxiib qaasay yihiin. Sidii xaaladda u ahayd, gabadhan maalinkii dambe xog waxay soo maqashay oo maskaxdaada ka weyn. Waxaa lagu dhahay, "Naahedha, wax amaa ogtahay Ibtisaamey? Wax wax kuu sheegan lama waayo, sooma?" Markaasa waxaa la dhahay, "Ibtisaamey, wax ma ogidoo ninkaagii wuu joogaa magaalada oo weligiisba Yurub ma aadin, oo intuu kaa maqnaayo oo dhan Yurub weligiis lugta uma gedin, ma fahanti? Magaaladanu kugula nool yahay. Maxay ahayd kaaga darankana, wuxuu qabaa saaxiibtaa heblaayadii." Waa waray gabadhii inta isla waalatay ee kasii dartay, way qiyaameen, balaayo idinku dhacda, khiyaano badanaa. Iyadii dhan isku waalatay ee waxay u imaat, waxay dhahday, xataa waxaan u maleynaa Leyla inay la og tahay oo ay iga qarisay sirtaan oo maaragta qaaska ah oo yacni ileen saaxiibaan wada nahay, tiri. Gabadha oo guursaday waa tii ii imaan jirtay, dhahday. Marka waxaa dhacday Gabadhii in oo ayadii dhan isla waalatay oo waxaan ku dhahay xanaaq meeshii ugu xumeed ay tagtay. Waa inaan saddexdan ruux aan ka aarsadaa oon ka aargoostaa, maadaama ay dembi iga galeen. Waa inaan maxay ahayd u tagaa, maxay ahayd gabadhan hadda Leyla waa inaan ka bilaabaa. Cunugeedii oo 2 sano jirsaday, markii hal sano markii laga joogay dhashamaho, hal sano jir, 2 sano jirsaday, waa kana way kortay, koray aaday. Go'aan waxay ku gaartay in ay maaragtay kasoo aargoosato. Markaasaa dabaqyada marka waxay leeyihiin qol oo balkoon ah uu leeyahay oo qolka fadhiga looga sii baxo, meesha fadhiga looga sii baxo. Markaasaa balkoonkii marka agtiisay fadhiyeen. Gabadhan waxaa fadhisa Leylo. Leylay marka waxay u dirtay biyo. Waxay dhahday, "Leylo, biyo oo kuleel iyo wax yaroo qabow isku soo dar, xoogaa qandac ah kasoo dhig ee ii keenay," dhahday. Leylo waxay aaday dhanka jikada. Dhanka jikada markay aaday, abaayeeleydan cunugii yaraay oo 2 jirka ahaa isagoo dheeldheelayo meesha ordaayo ha qabatee, albaabkii oo maaragtay balkoonkaas ka furtee oo dhalada ahaaye, tib sidii maaragtay banooni camal ha u tuurtay cunugii. Waa shan dabaq ay ka dhex tuureen. Wiilkii markay tuurtay yaraay meeshii ku dhacay. Way soo noqotay, naagtaanoo soo gudoontay oo gudaha usoo socoto iyo gabadhaanoo jikadii kasoo baxday oo biyihii wado aa iska hor imaadeen. Marka waxay aragtay cunugii yaraay oo xigay oo maaragtay labada wiilo waaweyn midka yaraay ee ayadoo gacanta xoog ugu qabatay oo yacni si oo maaragtay jujuub ah u qabatay cunugii dhan oo inay qabato tuurto haddana rabto. Cunugii markay qabatay waxay tiri, "Kheyr kheyr sheeg, kheyr sheeg, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Ibtisaam? Cunuga maxaa sidaan ugu qabanaysaa?" Markaas waxay dhahday, "Inaan tuuraan rabaa oo balakoonka aan ka tuuro." Markaasay dhahday, "Bal sii daa abaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Cunuga maxaa u tuuray? Sabab muxuu kaa haleeyay?" Markaas waxay tiri, "Kii kaleba waa tuuray, kii kale waa tuuray." Ah, innaa lillaah. Gabadha inta labadii wiil gacanta ku dhegtay ee oroday balkoonkii tagtay, ay fiirisay, wax dhulka yaalla ma lahan. Way soo noqotay. "Maxaa u tuurtay? Maxaa wiilka iiga tuurtay? Maxaa dhacay?" "Inaan kaa aargoostaan rabaa, la saddexdiina waa idinka aargoosanayaa, dhibkaa ii geysateen inaan idinka aargoostaa ballan ah." Ayadii inta naxday gabadhii ay labadeeda wiil la carartay, waxay istiri, "Bal yay kuwaana kaaga darine, bal orodoo." Way la yaaban tahay ilaa hadeerta xaaladda siday u socoto. Way soo carartay, labadii wiilay soo qabatay, gacmahay kasoo qabatay, hoosay usoo degtay, jaranjartay kasoo degtay. Markay kasoo degtay hoosay imaatay. Hoos markay imaatay, meel waxay aragtay xoogaa lagu buuqbuuqsan yahay oo dadka dariska isku soo baxbaxeen. Ilaa cunuga markuu soo dhacaya dadaa arkaayeen. Marka cunugii meesha waa laga qaaday oo isbitaalaa loola cararay. Markaasaa waxay tiri, "Cunug yar maa inta kasoo dhacay, ma aragteen?" "Haa, cunug yar, ilmo yaroo halkan kasoo dhacay." Kadib ninaa baabuur watay, isla markii arkay wuu qaaday, isbitaalka ula cararay. Isbitaalka markaas xaafadda oo ka agdhow oo ula cararay. Markaasaa waxay tiri, "Yaa war, cunuga waxaa iga soo tuurtay Ibtisaam, ee naagtaas hala ii xiro oo yacni boolis hala igu waco, anigana cunugiyaan raadsanayay." Markaasay carartay ee isbitaalkii tagtay. Markay saas u gashay waxaa la dhahay cunuga nafta way ka baxday, isagoo maaragtay markuu ninka keenayabo cunuga nafta markaasayba ka baxdaba. Cunuga yaraa wuuba saqiiraba, saqiir aaqir Allaha kaaga dhigo, iska samir walaashay, aa la dhahay. Ayadiyo yaaban oo lama filaan ay ku tahay oo xaaladan la yaaban oo cunugeeda yaraa laga dilay ee iska soo laabatay ayadoo labadeeda wiil wadato. Markay soo laabatay waxay timid gurigii. Guriga markay timid, marka naagti waa la xiray oo Ibtisaam ahayd. Markii la xiray xabsigii, marka waxay ku dhex leedahay, "Halay dilooy, aniga dhibkaan aan geystay, cunuga yarka aan dilay iga hor muuqdo, ma seexan karo, ma jiifi karo, ma socon karo, meel wax walba aan sameey isdhaho cunug yaraayaa i hortaagan, dil toogasho halaygu xukumo, halay dilo, cunug yaraayo balkoonka aan ka riday aa i hortaagan." Maxay ahaato horta intay sidaas dhihin, markii la xiraayay waa la qabtay, booliskii aa imaadeen. Yaan warka idinka kala dhaafin. Booliskii marka u imaadeen, naagtan waa la qabtay. "Maxaa ii qabanaysiin? Laba qofaa ii dhiman, inaan ka aarsadaan rabaa, inaan ka aargoostaan rabaa, Wax yar isuga, wax yar, wax yar kadib yaa ixira maahane dil toogasho igu xukuma, waa idin baryaa, aan soo dhamaystirto argoosigayga, inaan dhamaystirtaan rabaa, ay ku andacoonaya. Markaasaa waxaa la dhahay Leyla marka soo baxday oo xabsiga uga daba tagtay. Marka waxay tiri, waxaan rabaa naagtan in laga weydiiyo sababta ay iiga aarsanayso, maxaan ka haleeyay, maxay cunugayga yarkaa iiga tuurtay, ilmaha kalena inay tuurtay rabtay, sababtaas maxaa keenay oo ilmahayga yacni inay u disho ay rabtay. Markaasaa la dhahay, sababta maxaa waayaa la dhahay, qof yahay aa cunuga yarkaa inaa u dishid aa rabtay. Markaas waxay tiri, sababta waxaa waaye ninkaygiioo intaas iga maqnaay, maxay too iga qarisa Leylo, way la ogeed, wuxuuna guursada kaaga daranka saaxiibteydii qaaska ii ahayd oo aroose. Saaxiibta marka markii waa la qabay oo hore maaragtay, laakiin markii oo ninkan ay isguursanayeen aa maaragta la furay. Ninkay iska furtay, kana tanuu iska furay oo Ibtisaamo iska furay, kadibna waa la isguursaday, waaba la isku dhegsadaba oo waa laga yacni korkoodaa laga baxay. Markaas waxay tiri, aniga xaaladaas igu sameeyeen, saasay ii galeen. Markaas waxay tiri, aniga war maba u haayay tiri. Leylaa dheheysa marka, aniga wax wara uma haayo, maxay ahaatoyen gabadhaas wax dhiba uma geysanin, warna kama haynin, haddii xataa aan ogahay may aniga iga aarsato, maxay cunuga yarkaa iiga ridaysaa, iiga dilaysaa, ilmaha yarkaa muxuu ka sameeyey, uquba heshada, balaayo heshada, inkaarta qabta. Ayada intay yaabtay ee iska soo baxday. Marka maxkamada la saaraa la dhahay gabadhan, maxkamad waa la saarayaa la dhahay, laakiin gabadhan daawada depressionkay qaadataa tahay. Waa ognahay dhaheen Leyley ninkeeda, waa ognahay, laakiinse maxay ahayd, waa in maxkamad la saaraa oo baaritaana lagu sameeyaa, yacni depressionkeeda, yacni in oo stresskan iyo walwalkan haayo in uu gaaro heer oo dad la dilo inuu gaaray iyo in kale. Okay, waxaa la dhahay, yacni booliska marka hore waxay dhaheen gabadhan lama xukumi karo oo maxkamad lama saari karo, waa qof xanuunsan, qof xanuunsanna maxkamad lama saari karay dhaheen mogta. Markay sidii dhaheen ay waxay tiri gabadhan Leyla ah marka waa in gabadhan baaritaan lagu sameeyaa oo yacni jiradeeda in oo heer ee ilmo disha ay gaartay in kale. Baaritaana lagu sameeyey, waxaa la dhahay gabadhan way isxadidi kartaa oo yacni nafteeda way xakameyn kartaa oo qof yoo waaye, problem oo murug murug leh iska haysa moogiye, heer oo maaragtay dad ay disho maysa gaarin. Markii sidii la dhahay maxkamadiyaa la saaray. Maxkamadii markii la saaray, ayadii marka waxay mar walba ay ku qaylo dhaaminaysaa, halay dilooy, halay toogto, cunug yaraayo saqiirka ay hortaagan, cunug yaraayo saqiirka iga hor muuqdo, dhibaatadaasa iga hor muuqato, halay dilo, in lay toogtaan rabaa, cunug yaraayo aan ka tuuro balakoonka iga hor muuqdo. Mar walba saasay ku andacoonaysa, damiirtayda ay gubayso, sidaasay dhehaysay. Markaasaa gabadhan marka hala xukumaa la dhahay, maadaama ay fiyowdahay oo yacni jiro oo heer ay dad dishay aysan gaarin, waa in lagu xukumaa, mana la dili karaa la dhahay oo qof iska xanuunsan waaye, waa in lagu xukumaa. Maxaa lagu xukumayaa la dhahe? Xabsi daa'in. Maxaa yeelay qofkan dil toogasho laakiin laguma xukumi karo, maxaa yeelay xaaladeedu ma fiicno oo stress zaa'ida ku jiro. Markii marka la xukumayo, intaan la xukumin ka hor ninkiyaa la wacay oo maxkamadda intii loo taagnaay. Ninkii markii la wacay waxaa la gabadhan maxaa sidaas ugu sameysay oo yacni adigiyo furin oo aa ka tagtay oo ugu sheegi weysay haddii aad furtayna? Horta markaas wuxuu yiri, furiinka maceebbaa? Maya. Maxay in naag kale la guursado maceebbaa? Maya. Aniga wuxuu yiri waan furay gabadhan, si caadiyaan u furay, kadibna waan ka tegay uu yiri, xaas kalaan guursaday uu yiri, gabar kalaan guursaday. Waxaa la dhahay gabadhaas markaa guursanaysay yacni waxay ahayd waa la qabayaa la dhahe, oo gabadhan agteeday deganeed oo saaxiibana way ahaayeen. Marka waxay u egtaa labadiina inaa qiyaameyseen, adigana naagtaada aa qiyaantay, ayadana oo ninkeedii qiyaantay ee dhahday fur camal. Markaasuu yiri haa, waaba sidaasuu yiri, waaba qiyaamabo, qiyaanaa isku guursanay, laakiin wuxuu yiri si caadiyan isku guursanay, naagtaana waaba furo yiri.
Maxaa u furtay gabadha? Haddaa furtayna maxaad ugu sheegi weysaa la dhahe? Ilaan sharciyan maku furinaa dhahday. Gabadhi adigay ku sugaysay, 3 sano aday ku sugaysay, dartaa ayay cunug yariisa balakoon uga soo riday oo maaragtay nolosheedii saanay u baabaaday, adiga dartaayay u baabaaday. Markaas wuxuu yiri, aniga kolley dembi ma sameynin, gabadhan waa iska furay, maxaa yeelay gabadhan dhibleeyay ahayd oo maanta dhan kontarool saa'id ay igu dishay. Aniga waxaan rabaa si raaxa leh oo maaragtay nasteexa leh inaan gurigayga u seexdo. Marka markaan guriga tago, 24 saac waxay maanta dhan ku heesaa intee martay, inteed ka baxday, 99 su-aalood ay weydiinaysaa oona ka baxsan karin oo meelaan ka aada aqoonin. Marka gurigii markaan tago stress iyo walwaley bay ugu furi jirtay. Aniga waxaan go'aansaday marka inaan ayada dhan aan ka takhaluso. Haddii aan furi maagana, yacni waxay dhahaysaa oo furiin aan sheego run ah igama harteenoo, yacni saan lay ii daba taagnaan lahayd. Marka sidaan siyaasadaysan ayaan kula dhaqmay oon uga tegay ayadoo dhan. Markaasaa la inaad sidaas samaysid ma ahayn, masaakiinta inaad runta u sheegtid ay ahayd oo dhahdid si runaan kuu furay waana kaa tegay, Yurubtaani waxaa la sheegayana ma jiraan, inaad sidaas dhahdiday ahayd. Maxaa u siraysaa la qofka miskiinka ah, aday kuu lugo-needa kuu baaba'saneeda. Markii ay ogaatay in ay yacni lugo-needa waqtigeedii meeshaas uga dhamaado oo 3 sano ay sugaysay, wixii dhanaa loo sheegay, laakiin wax dana kama lahan, waayo saaxiibteed ayuu aroosay. Markasta wuxuu yiri, maxaa marka aad sidaas uga tagtay gabadhan? Marka wuxuu yiri, markay u imaato saaxiibteed way waanin jirtay iyadoo waalanoo maanta dhan dhehayso maxay ninkeygii saan waaya, iyadoo ishtakoonaysay aragtay oo iga dacwoonayso. Markaasay mar walba waanin jirtay. Marka hadalkooda maqli jiro oo yiri, iyadoo dhehayso, abbaa isdeji, ninka saan looma canaadiyo, looma cabiidiyo, ninkaaga waaye, mana kaa fogaanayo, isdeji, dhibka dhaaf aa wadid, ay dhihi jirta. Marka wuxuu yiri, ani gabadhii markay sidaas aan arkay waaba la heshiiyo yiri, gabadhii aan wada heshiinay. Kadibna wuxuu yiri, ayadana ninkeeda iska soo furtay, anigana yacni tanaa iska furay, gabadhaana iska furay. Kadibna markaan iska furay labadeeni, wuxuu yiri, waa isku dhegsanay, awlaada ii dhashay oo yiri, alxamdulilah. Markaan ayada ay waalanayso, ay jinniga ku daran yahay oo maaragtay ay ku hayso ninkaygii amuu dhintay amuu ka dhacay, ay u murugoonayso, ninkan waaba nin meel deganoo noloshiisa iska wato, wax ka haleysanba aysan jirinoo xaaladiisa ay dhagdhag u tahay oo xaas lahoo, weliba xaaska saaxiibteed waaye. Markasta inta u imaato ayadoo yacni xanuunsan ay waanin jirtay, dhihi jirtay, saaxiibey, maxay isdeji, maxay to ninkaaga haddii Ilaahay idmo kusoo laabanaya, qalbigaaga deji, oo been ah. Ninkiina ayadaaba haysataba. Markay ninkii u tagtana waxay dhihi jirtay, haye, tii waalneed way sii waalatale, madax waaliyaa kusii dhacday, waalidii hore waaliyaa ugu darsantay. Adi meeshaa gabadhii maaragtay nolosheedii ay ku baabaaday Ibtisaam ahayd. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo maaragtay fina wito inay ku jireyso ayaa lagu xukumay. Markii oo ayaan la joogay, adig sanado la joogay, adi 2000 iyo hayhay la gaar 2015-ka meelahaas markii la gaaray, maaragtay waxaa u imaaday niman oo MTV gan yacni hadda kasoo hadlaayo aa u imaadeen. Markay u imaadeen ay wareysteen, waxay dhaheen, maxay ahaato, yaad jeceshahay oo yacni aan ku keenaa oo aa la kulmaysaa? Yacni qofka isagaa go-aanka leh, qofuu dalbanaa, qofka raboo dalbanaa markaas oo jecel yahay markaas inuu la hadlo amase ula dardaarmo. Adi qofka rabaana oo dalbay leeyihiin. Marka okay, waxay tiri marka aniga waxaan dalbanayaa hooyadeeda. Dadka hooyooyinkay dalbadaan, qofbu qofkuu jecel yahay oo dalbadaa, laakiin gabadhan waxay dalbatay Leylo. Waxay tiri, Leylo waxaan rabaa in oo Leylo ay cafiso gabadhii aan dembiga ka galay oo cunugeedii ka dilay, waxaana jeclaan lahaa inay i cafiso oo halkan ay iigu imaato. Hadday ii imaan karto ayadaan jeclaan lahaa inay ii imaato, waayo gabadhii aan dulmiye waaye oo dhibaatada aan u geystay oo cunugeedii yaraa aan ka dilay. Waxay dhaheen, tan way adag tahay, waxaan sameyn karna maahan, waayo gabar aad cunugeedii ka dishay si aan kusoo wadno oo inta kugu keeno Macquul ma ahan, mana dhici karto, qof kale maa dalbatid. Mayay dhahday, ani gabadhaas unbaan dalbanayaa, qof kale ma rabo inaan dalbado. Okay yaa la dhahay, waa loo tegay. Markii loo tegay waxaa la dhahay, Ibtisaam adigay kusoo dalbatay, weliba waxay dhahday cafisaan rabaa, inay cafisaan rabaa oo maaragtay aana arkaan jeclahay. Markaas waxay tiri waan cafiyey gabadhan, ayadaaba xaaladda ku xun, mar horaan cafiyey tiri. Markaa cafiyana yacni cunugeygina uma haysto, waana u tagayaa tiri, oo xabsiga waa ugu tagayaa. Wallaahi Leyla gabar wanaagsanay ahayd oo qalbi saliima leh. Kadibna way soo baxday gabadhii. Markay soo baxday, yacni way soo raaceen, way soo raacday dadkii soo raacday oo MTV-ga. Markay soo raacday waxay imaadeen xabsigii. Xabsigii markay la imaatay gabadhii, markay aragtay oo yacni la dhahay dadaa kuu imaaday, soo bax, oo xabsiga gudihiisa laga soo baxshay, meeshii kulanka lagu kulmayo loogu keenay, aaday u faraxday. Lugihii intay jilbaha dhulka dhigatay ee waxay damacday in ay yacni ay lugaha ka dhunkato. Iska kay cafi abaayo. Way ooysay, aaday u ooysay, u murugootay. Waxay tiri iska kay cafi, dembiyaan kaa galay, damiirteyda ay gubayso, cunugii yaraayo saqiirka ahaay oon dembiga lahayn oon iska dilay oon balkoonka ka tuuray aa ilaa hadeertaan iga hor muuqdo. Iska kay cafi abaayo, iska kay cafi, dembiyaan kaa galay, waan ku dulmiyey. Markaas waxay tiri inaan ku cafiyey ma rabtaa? Waan ku cafiyey tiri. Haddana inaan ku cafiye ma rabtaa? Waa inaad soo istaagtaa oo hab aan issiinaa ani adiga, waa inaad yacni lugaheyga qabsanin oo yacni darajadaas dhan isgaarsiinin ee soo istaag, hab waa inaan issiinaa. Way soo istaagtay, habay siiyeen, way isku kor ooyeen. Waa iska kaa cafiyey dhahdaa baayo, mar horaan ku cafiyey, laakiin xaaladan maanta aa ku jirtid adigaa sabab u ah inaad gashid. Nin bini aadan dartiisa sidaan u noqotay oo xaaladaadii oo dhan u baaba'day oo dhibaato u geysatay. Waa kana abaayo, aniga adigaanba kuu naxsanahay oo xaaladan ku jirtid, marka mar horaanba ku cafiyebo. Waayo waxay tiri adigaaba xaalad maaragtay aada u xun ku jirtid oo aada u murugo badan. Marka abaayo waxay tiri waa iska kaa cafiye, aniga cafisaa iga tahay. Marka waxay dhahdaa abaayo Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Marka way baxday Leylo oo way ismacsalaameeyeen. Gabadhii aaday u faraxday oo Ibtisaam ahayd, intii ka horreysay murugo iyo walwalay ku nooleed. Markay baxday oo ay tagtay gurigeedii, odageedii yacni ninkeedii u sheegtay in oo gabadhaas ay iska dayacan tahay, xaalad ay iskaga jirto. Waxay dhahday kiiskeedii dib ha loo soo furo, waxaan rabaa ayay dhahday gabadhaas in oo maaragtay waa cafiyey in la iska sii daayo, waayo aniga waxay dhahday cunugeyga iima soo noqonayo. Iyadana waxay tiri maskiinta meeshaan in oo waqti badanay ku jirtaa oo sanado badanay ku jirtaa, ciqaab badanay soo aragtay. Marka waxaan rabaa ayay tiri in oo meeshaan laga soo bixiyo. Waayihuu dhaha ninkeedana nin wanaagsan oo ahaa, wuu ku raacay. Kadibna maxkamadaa dib loo furay oo maaragta kiiskeedii dibaa loo soo furay. Dib markii loo soo furay gabadhii meeshiyaa maaragtay waxaa la bilaabay in abukaatooyin loo qabto gabadhii, inay dhahdo yacni Leyle ahayd aniga waan iska cafiyey, gabadhaas ha la sii daayo oo yacni xabsi daa'inka ha laga kala daayo oo intaan ha loogu simo. Marka Leylana Ilaahay bedeloo siiyey, markii waa kasoo kala tegay, bedelaa Ilaahay siiyey oo maaragtay wiil kaley dhashay, owlaad kalaa Ilaahay siiyey, waaba maasha Allah, Ilaaha u bedelay. Marka qof samir badan oo wanaagsan ay ahayd. Sidii marka gabadhii waxaa loo bilaabay in loo doodo oo maaragtay xabsigii waxay ku qaadatay 2015-tii la bilaabay in loo doodo. Kadib waxay dhamaatay 19-kii, 19-kii ayay dhamaatay oo yacni xabsigii laga soo daayay. Maalinkii xabsiga laga soo daynayay marka yaa qaabilay oo soo dhaweeyey mataqaaniin hee? Yaa soo dhaweeyey? Leyla. Leyla ayaa soo dhaweysay. Marka Ibtisaam waxay jecleed walahi saaxiib oo the best ah waaye oo aada u wanaagsan. Marka waxay sameysay gabadhii Leyle ahayd, gabadhan saaxiibteeda ah oo Ibtisaam ah, waxay jecleed geedaha oo maaragtay meelaha oo maaragtay shanqarta oo shimbiraha ka yeerayaan oo geedaha ka baxayaan oo qurquruxda badan doogdooga ka baxayo ayay jecleed. Marka meeshii u diyaarisay Meel qurux badanay u diyaarisay, cuntooyinka ay jecleeday usii diyaarisay. Maalinkii inay soo baxayso way la socotay. Waqti subaxay soo baxday, quraacay u diyaarisay. Meeshii marka gabadhii inta lasoo waday oo Ibtisaam ahayd meeshii la keenay. Markii meeshii la keenay, waxay tiri aaday u faraxday. Marka waxay dhahday, "Meeshaan aadaan u jecelahay, meeshaan yacni ma aqaana sidaa ku ogaateen quruxda badan, aadaan u jecelahay shimbiraha qayladooda iyo maaragtay sawaxanka oo shimbiraha qayladooda iyo maaragtay geedahan dogdooga ah iyo aadaan u jecelahay." Markaasaa quraacdana waa lagu diyaariyaa la dhehe. Quraacdii markay fiiriso, "Wallaahi quraacdan jeclaay waaye, wallaahi quraac aada u qurux badan waaye." Markay saan dhinaca u fiirisay, waxay aragtay Leylo oo halkaas oo kale taagan. Markaas intay carartay ee hab siisay, ay isku kor ooyeen, ay maaragtay isku kor baroorteen, ee waxay tiri, "Iska kay cafi abaaye mar labaad." Markaasay tiri, "Adi cafis leemaa sheegaysaa? Mar horaan ku cafiyey, cafiskaani waxaan aawadid iska daa, aniga mar horaan ku cafiyey abaaye, hore u soco, maasha Allah, noloshaada hore usii wado." Waa kaasaa. Markaasay faraxday, ay waxaan ku dhahay habsiisa saaxiibteeda, isku kor ooyeen, ee maasha Allah isku kor baroorteen. Marka asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka ii saara idinkoo mahadsan, ii subscribe gareeya. Haddaa subscribe hore iigu ahayn, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii tahayna, aadaa u mahadsan tahay. Thank you very much. Qisadii marka Leyla iyo Ibtisaam intaasay ku ekeed. Qofka bini aadanka xoogaa waxaa wanaagsan in oo maaragtay oo ka badbadinin. Hadda qofka waa jeclaan kartaa, haddii aad jeclaatid maaragtay, haddii aad israacraacsiisid oo arka inaad ka daba cararaysid, wuu kaa cararayaa. Marka intaasna gabdhahan ku waaninayaa, xataa wiilasha naftirkooda waa ku waaninayaa, waayo wiilka naftirkiisa haddii oo gabadha uu ka badbadiyo inuu daba cararayo, ayada way nacaysaa. Ka badbadiska ma fiicno. Marka qofka inuu isxadidaa fiican oo maaragtay oo sharaftiisa iyo noloshiisa oo ilaashado aa wanaagsan. Haddii maaragtay aad jeceshahay qofka, xataa lama tuso jeceylkaaga oo waa laga qarsadaa. Oo ninkaaga haddaa jeceshahay ama xaaskaaga aad jeceshahay, tartiib qarso jeceylkaaga, wanaag u sameey, wax walba wanaaga u sameey, laakiinse heer oo ha gaarin oo maaragtay in aad isku dhiibtidoo naftaada aad ilowdid oo ninkaan le maaragtay aad daba carartid. Naftaada ha iloobin, naftaada daryeel. Nafteena marka aan ka adkaano oo maasha Allah dad oo maaragtay iska adag oo noloshoodii naftooda ilaaliyo oo maaragtay isku kalsoon aan noqono. Asxaabta iyo gabdhaha, wiilasha, kulli intaasaan waano yaraan ku darsada waaye. Asxaabta qaaliga ah, subscribe iyo like-ta xaggiina waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.